Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiwaangeliyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Indonesia oo kala saxiixday heshiiska la xiriira in labada dowladood shaqaalahooda ay markaasi fiisaha iyo lacag la-aan ee ku kala tagaan dalalka ay markaasi ay doonayaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka shiray dagaalkii ka dhacay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu kasoo muuqday askari ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyey in uu dilay arday imtixaan isku diyaarinayay. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Canada oo si rasmi ah u shaacisay in bisha Sebtembar ay aqoonsan doonto dowladda Falastiin ay leedahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiisay sii bixisay, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad ee Luuliya ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu iska diiwaangeliyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi Saare Gabre ayaa soo jeedinayso.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka mid noqday dadweynaha magaalada Xudur ee safafka dhaadheer ugu jiray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka, ayaana noqday qofkii ugu horeeyay ee isdiiwaangeliya isla markaana qaata kaarka isdiiwaangelinta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha guddoonsiiyay kaarkiisa isdiiwaangelinta ayaa la hadlay dadweynihii u soo baxay inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta, wuxuuna kula dardaarmay inay is diiwaangeliyaan si mustaqbalka codadkooda u dhiibtaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kula dardaarmay inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinimo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Indonesia ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiska la xiriira in baasaboorka diblomaasiga ah ee shaqaalaha labada dowladood ay lacag la'aan ay noqdaan. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Indonesia ayaa ku heshiiyay fiisa la'aan inay ku kala saxiixdaan baasaboorada diblumaasiga ah iyo kan shaqaalaha dowladda, kadib kulan rasmi ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ku dhex maray magaalada Jakarta. Kulankan waxaa lagu xoojinayay xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, beeraha, caafimaadka, kalluumeysiga iyo arrimaha badda. Indonesia waxay ballan qaaday taageero farsamo iyo deeqo waxbarasho, iyadoo Soomaaliya lagu dhiirrigeliyay ka qaybgalka barnaamijyada KNB iyo sidoo kale barnaamijka lagu magacaabo TIAS. Labada dhinac ayaa sidoo kale adkeeyay doorkooda dhexdhexaadnimo iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, iyadoo ay ku boorinayaan iskaashi dheeraad ah oo ku saleysan qiyamka Islaamka. Labada dowladood ayaa sidoo kale waxa ay markaasi mas'uuliyiintoodu sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqeyn doonaan ka shaqeynta Waxyaabaha lagu heshiiyey.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka shireen dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sahre Gabre ayaa mar kale faahfaahinaysa warkani.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay ciidamada qaranka mas'uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxayna goluhu ku ammaaneen qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay shaqeynayaan xarumihii dowladda ay bixin jirtay adeegyada. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta siineyso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, hadafkeeduna yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabadda, xasiloonida iyo adeeg dowladeed oo dhameystiran. Cid kasta oo ka shaqeyneysa degenaansho la'aanta carqaladeyneysa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka Golaha Wasiirada uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay xeer nidaamyaha dhijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadkii 2024.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa kasoo muuqday askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey in uu dil bareera u geystay askari isku diyaarinaya imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Askarigan ayaana sidoo kale waxaa ugu horeyn su-aalo kala duwan weydiiyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Amiin Cabdullaahi Aadan. Waxaana sidoo kale su-aalahani ay la xiriiraan sababta keentay inuu markaasi uu dilku u geysto. Sidoo kale qareenada iyo xeer ilaalinta ayaa iyagana waxay soo gudbiyeen difaaca iyo sidoo kale eedeynta askarigan markaasi dilka u geystay wiilkan ardayga.
Afar nina oo laba soo horeyso, labana ay dambeyso ayaa horta naga hor imaadeen. Markay naga hor imaadeen, tooshaan igu qabtay. Marka aniga kuwa soo horeeya toosha igu qabtay, tooshka iga damiya dhahay miyo aniga ciidana waa ii jeedin, tooshka iga damiya, maxaa ka bedeli kartaa ali adoo noocaas adiga masaas ma dhihi karo booliis ma maateen shibaan ka dhahan lama hadlin. Marka tooshashkii haddana inay igu darteen afarta gees iga maray, labana luuqay gashay, labadana mid toosha ugu daray gees uga maray, midkaan wuxuu mid ku soo raacsaday ee marxuumka dhimanaya, Allah naxariistay. Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay cadow weyn aan u maleeyay soo maha, waa nin dharcada haddana aan weligiina anaga aqoon u lahayn oo caawa isuur leenahay. Sidaas ayaan xabadda ku riday aniga. Wax kaloo dambi oo kale meesha kuma dhacin, weligiina isma arag, ismana aqaan, waxbana nagama dhexin aniga.
Taariikhdu markay ahayd 8-da bishii lixaad 2025, abbaara 1 saac iyo bar fiidnimo ayaa waxa uu ka dhacay dil arxan darro ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan Jowhar. Dilkaasoo loo geystay arday dhiganayay iskuul, arday iskuul ahaa, kaasoo isku diyaarinayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaankii shahaadiga isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bareer ah loo geystay. Marxuumka Allah u naxariistay Munasar Gacal Barre, siduu u dhacay dilkiisu? Munasar saaxiibkiis ayuu wacday asoo raba inuu meel adeeg ka soo qaato, kuna wargeliyey inay jiraan ciyaal ay isku dhacsan yihiin ee kaali raac. Wuu raacay. Magaalada markay sii dhex socdeen ayaa ciyaal la yar toosh ku qabteen. Tooshka iga damiye ayuu dhahay, way ka damiyeen. Markii ka damiyeen uu Munasar sii socday, hortiisana uu soo socdo laba qofood iyo soo socdaan qof hubaysan yahay, ayaa ciyaalkii mar labaad tooshkii kasoo daba daareen. Ciyaalkii tooshkii markii kasoo daba daareen, eedeysane Deble Bool Shaafici Daahir Nuune asigoona waxba hubsan ayuu si kas ah oo kibirnimo oo jeejees ah ayuu xabad xabadka ugu dhuftay marxuumkii, Allah u naxariistay. Wuu dul tegey asoo dhiigbaxayo dhulka yaallo dul tegey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi meel halisa ayay ugu taallaaye naga wad. Meeshii la rabay inuu u fidiyey gargaar caafimaad uu qaado geeyo isbitaal ayuu wuxuu sameeyey asoo dhiig baxayo oo dhiiggiisu dhulka ku qubanayo dhulka yaallo ayuu halkaas ugu dhaqay.
Aniga waxaan ismoodayba aniga daaqada in la iga leefay, leeraa ii shidhnaa. Isla markiiba waxaan kor aan u istaagay anigoo saas isu dayaya ee meel aan ka qoyanahay aan sii fiirinayo. Damiye daaro korkeyga ku aadan ayaan qash siiyey. Inay waxba igu aalin waa dareemay. Qorigeygana halkayga ii yiili, saasaan usoo qabsaday, daaqada aan gees saartay anuu isku wada aadihey. Waxaan arkay rag oo ifinayo, dhulka ka ifinayo, Macnaha ninka oo xabadda ku dhacday, aniga markaa ma fahansani inuu qof meesha yaal. Waxaan islahaa marka alloor taleefanaa lagu qaadan rabaaye, taleefankii maa dhulka lagu tuuray aa la ifinayaa. Qoortaan ka daba taagay, cunug meesha laabanaan arkay, ya meel xunay uga taalaa la dhahay ee meesha go'aanuu ka qaatay yarka falka geystay. Wuu jeestay. Markuu jeestay anigana waxaan is dhahay nin askariyaa tahay, ficilkiina albaabkaaguu ka dhacay, balaayo hoostaada timidana waa inta garaankaaga ka geyso, bashar ilaah qalqayaa tahee. Sidii aan anigana go'aan waxaan kusoo gaaray albaabkiina aan iska soo furo oon soo daba kaco, isagoo luuqa kale kasii leexa rabo aan waxaan dhahay, waryaa, tilaabtaada haddaad tilaab labaad saartid waxaad isu geysan kuguma dhicin. Wuxuu dhahay, warniyaabow, ninka meesha yaaloo dhintay aniga ma dilin, ninkii dilaa luuqaan ku cararay aan soo qaban rabay. Aniga markaa waa fahansanahay adaa dili hore maka dhihi karo, isbaysaa noo dhexeeya ninka. Markaasaan waxaan dhahay, ma taqaanidoo ninka? Haa, uu dhahay. Markaasaan dhahay, iska dhaaf, isay maslaxadiisii dantiisa ay ku jirtaa inuu iskeenay, hadduu cararay ninkan hadda oo qoyan aan qaadnay kaale.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Canada ayaa waxay ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto dowladda ay leedahay Falastiin. Xamaas ayaana sidoo kale waxay sheegtay in maanta ay markaasi ay gudbin doonto magacyada Israa'iiliyiinta ee laystayaasha ah in la sii dayn doono, taasoo qeybka heshiisyada xabajoojinta ee Gaza. Waxaa sidoo kale la filayaa inay markaasi ay noqdaan afar dumar ah oo markaasi isugu jira askar iyo sidoo kale dad rayid ah. Isweydaarsiga maxaabiistan ayaana dhici doonta maalinta Sabtida ah. Israel ayaana sidoo kale la filayaa inay sii dayso ilaa 130 dumar ah Falastiiniyiinta maxaabiista markaasi ugu xiran. Sidoo kale maalinta Sabtida ah kumanaan kun oo barakacyaal ah ayaana sidoo kale lagu wadaa in dib ay markaasi ugu laabtaan waqooyiga dhulkaas, iyagoona sidoo kale ciidamada Israel ay ka baxayaan Gaza. Dhanka kalena Canada ayaa waxay ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto dowladda Falastiin ay leedahay bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, kadib markii horey u shaaciyeen dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale UK in ay aqoonsan doonaan Falastiin. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.